Hashim Dagane Mohammed, the main murder suspect into the mysterious killing of three women in Eastleigh, has been arrested.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibadeyda barta YouTube-ka ku xiran, soo dhowaada. Xogihii u dambeeyey ee markaasi kiiskii la xiriiray ninkii dilaaga weyn ahaa ee markaasi nafta dhaafiyey saddexdii gabdhood ee walaalaheen ahaa oo sida arxandarrada u dilay ayaa xogo la yaab leh ay ka soo kordhayaan. Waa tii aynu ogeyn in haatan Haashim gacanta lagu soo dhigay oo markaasi laanta dembi baarista dalkani Kenya ee DCI da gacanta ku soo dhigatay, markaasi haatan uu ku jiro xabsiga dhexe ee magaalada Nairobi, gaaraan xaafadda Islii. Haashim ayaa haatan gacanta lagu hayaa, waxaana haatan la rajaynayaa in maalinta beri a maxkamadda lasoo taago. Balse xogta la yaab kale aan rabo in aan halkan idinkula wadaago waxa ay tahay: Haashim Tagsiile maxaad kala socotaa? Ma og tahay in Haashim Tagsiile uu saddex waddan dembiyo waaweyn uu ka galay? Itoobiya ayuu dad ku soo laayey, Turkiga ayuu dad ku soo laayey, haatana Kenya ayuu dad ku laayay. Xogtaasi ayaan idinka dabageynayaa. Turkiga ayuu dad kale ku soo gowracay, Kenya iyo Soomaaliya iyo Itoobiya intaba. Xogtaasi ayaan kula wadaagayaa. Muuqaal kale ay garasiina sheegare markaasi meel fog gaarsiiya saaxiibayaal. Waraysiga amuurtaas ku saabsan ayaan idin fasaxayaa saaxiibayaal, waynu isku soo laaban doonaa.
Horta marka hore waad mahadsan tahay. Sawirkii hore ee maanta Kamukunji police stationka laga qaaday, sawirkaasi dood badan buu dhaliyey, laakiin kadib laanta dambi baarista dalka Kenya DCI baa sawir kala baahisay oo hadda ayaa lagu soo daawacay pagekooda ay ku leeyihiin dhanka Facebooka, kaasi oo sawir caadi ah oo ninkii oo toosa aad arkayso iyo soo daawaceen oo keeneen hadda laga qaaday. Marka ninkaas horta wax shaki ah kuma jiro. Haashim Dhaqane Maxamed waa la qabtay, waa xiran yahay. Muuqaaladii baraha bulshada lala wadaagayna waxaad arkaysay shaatiga hadda lagu qabtay inuu ku wareegayay magaalada qaybo ka mid a lagu arkay isagoo mataqaanaa socdo. Marka horta waa alxamdulilah, ninkii gacan kudhiglaha horta waa la qabtay. Marka goobta laga soo qabtay iyo sida loo soo qabtayna mataqaana waa mawduuc kaloo idan waan ka hadlaynaa.
Okay, waa tahay. Cukaashow, Haashim wuxuu ahaa nin dembi gamcaha kula jiray sida ay sheegtay dowladda iyo hay-adaha ammaanku. Baxsad ayuu ahaa, dabagal ayaa lagu hayay. Haddana waxaa la arkaya isagoo magaalada iska dhex socdo. Bal arrintaas sidey macquul ku noqotay?
Nin horta waxay macquul ku noqotay ninkan dadkii muuqaalkii ay DCI da maalinka hore ay faafiyeen sawirkii, dadka aad waxay arkeen nin gar weyn oo tima mataqaanay weyn leh oo nin weyn u eg, da'da la sheegay iyo ninka wixiisana aad u kala fogaa bay arkayeen. Laakiin ninkan wuxuu sameeyey, garkii horta waa iska xiiray, shaarub yar mataqaana soo reebtay, timihii mataqaana waa bedelay, design dhan bedeshay. Saa daraadeed marka xogaha uu sir qariyey. Laakiin xogahan helen waxay sheegayaan ninkan meeshii laga soo qabtay xitaa guriga ku deganaa inay baca tira badan ay yaaleen oo ah cuntada wixii lagu keenayay iyo qashin fara badan inay yaaleen, oo ninkan marmar dhife inuu soo baxay, laakiin inta kale mataqaana uu isqarinayo, uu ku jiray mataqaana guri uusan ka soo baxaynin. Istarehe baa laga soo qabtay, waa laga shakiyey meeshii mataqaana uu ku jiray. Kadibna mataqaana booliska Kamukunji baa mataqaana yaa loo diray, iyagaa soo qabtay. Marka ninkanna horey baa fara looga qaaday oo mataqana hadda ka hor dambiye uu dalka ka galay baa la sheegay inay jireen. Waa la ogaaday, laanta dambaaris ayaa loo gudbiyey, iyada mataqana way xaqiijisay oo hadda way soo dhigeen pagekooda oo ay leeyihiin Haashim Dhaqane Maxamed waa gacan ku-dhiiglihii ama tuhunsanihii lagu tuhunsanaa inuu ka dambeeyey keiska isaga ah ee gabdhaha lagu xasuuqay xaafadda Islii.
Arrintan ah gurigiisa cuntaa loogu geynhayay, yacni ma waxaa jiray dad u adeegahayay oo meesha ku ogaa oo cuntada guriga ugu geynhayay si uu ugu gabado?
Wallahi taa ma xaqiijin karno, ma asagaa keensanayey mise waa loo keenayay, taa ma xaqiijin karno, laakiin in baca badan ay ku jireen meeshii mataqana waan maqalnay.
Okay, arrintan kale ee ah inuu horay dembi waddanka uga galay oo fare laga hayay, xilli bay soo baxday?
Nin waayadan waa la sheegayey. Ninka horta dembiye meelo badan buu ka galay. Etoobiya dembi ka soo galay, waa kii gabadha soo dilay. Turkiga sidoo kale dembi ka galay oo dhowr beeb ay xireen oo way tarxiileen oo waxay ka dejiyeen Muqdisho, kadib Kenya usoo wareegay. Marka ninka nin muxuu ahaa dembiile ah oo weligii fara dembi kula jiray mataqana ayuu ahaaba, nin oo dhoorsan ma ahaan jirinba saan ku naqano.
Marka Cukaasho, muuqaaladan hadda baraha bulshada lagu faafiyey ee CC camerada ay duubtay, ma waxaa jiray dabagal ay boolisku wadeen oo saasaa lagu helay, mise markii la qabtay kadib ayaa muuqaaladan la helay? Sababtoo ah xilliga la qabtay iyo muuqaalada hal maalin baa udhexayso, muuqaaladana goobo ganacsi aad moodaa in lagu duubay. Marka bal muuqaaladan iyo qabashadiisa maxaa u dhexeeya?
Wallaahi kolley booliska horta way daba taagnaayeen DCI da kadib markii madaxweynaha uu amar waxa uu ku bixiyey in dambiilayaasha Haashim uu ka mid yahay in lasoo qabto. Marka waxaan u malayn muuqaalkan waxay badan tahay inay iyaga mataqaanaa boolisku ay heleen, kadibna lagu baadi goobay, waayo sawirka maanta lasoo qabtay iyo kan meesha ka muuqda waa isku mid, isma kala duwan.
Isku dhar buu qabaa.
Idaacadaha Kenya dhanna waxaa loo qeybiyey kataweyskaas isaga ah oo mataqaanaa soo socdo magaalada yaa loo qeybiyey. Marka waa sawir, waxaan u malayn muuqaalkan in dhanka mataqaana booliska inuu ka imaaday oo iyaga ay faafiyeen.
Okay, markaynu intaasi kaga tagno Haashim, hadda waa la qabtay, hay-adaha ammaanka ayuuna gacantooda ku jiraa. Waan ogaan doonaa waxay soo saaraan iyo waxay ka yidhaahdaan. Arrintan ah Soomaalidu way garan weyday Haashim oo dad kale oo Kenyaan ama madow ah oon Soomaali ahayn baa gartay, maxaa ka jira?
Horta taa way jirtaa, laakiin de iyaga madow madow waxay uga shakiyeen nin Soomaali ah oo meel iyaga keliya ku badan yihiin joogo yay ka shakiyeen, ee dheheen ninkan nin saxa mataqaanaa ma aha. Taasaa shakiga keentay. Marka booliskana loogu sheegay haddii mataqaanaa qof is caadi u ahaan lahaa kama aysan shakin lahayn, laakiin dadkan Kenyaanka inaad ogtahay ma ogey, dad badan oo sirdoon ba ku dhex jira. Marka indhihiisay ka akhristeen ninkan inay cabsi badan ay ka muuqato oo wax mataqaanaa wax uu jiro. Taasaa keentay marka inay tuhmaan, inay ka shakiyaan oo kadibna ay booliska ay ku wargeliyaan oo dhahaan nin aan ka shakinay yaan halkan aan ku aragnay.
Okay, xaafaddaad ku dhaqan tahay ee Islii sidee looga dareemahayaa qabashada Haashim iyo in ugu dambayn booliska ay ku guulaysteen in hay-adaha ammaanka uu gacantooda soo galo?
Wallaahi xaafadda keliya ma ahee, Soomaali meel kastoo ay joogta dal iyo dibadba aad baa looga dabaaldegayay oo aad baa loo soo dhaweeyey oo laleeyahay gacan ku dhiiglihii haddii gacanta lagu dhigay mataqaanaa waa guul weyn. Waayo dee ninkan isaga ah dembiyada u geystay dee wax muuqda oo banaanka yaalay mataqaanaa ahaayeen, wax qarsoon ma ahan. Dembiye kalena wuu geysan lahaa haddii aan ummadda laga qaban lahayn. Marka aad baa loo soo dhaweynaya ninkan qabashadiisa. Waa dadka Soomaaliya meel kastoo ay joogaanna way ku faraxsan yihiin in ninkaas lasoo qabto.
Cukaashow, arrin waxaa jirto la xidhiidha Haashim oo maantana aan ka akhrinhayay warbaahinta waddanka Kenya, sidoo kale dadyow kalena aan ka dhegadhegeeyey, oo ah Haashim inuu horey oga tirsanaa Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida, xaasuu qabay inuu dilay. Arrintaasi ma iska allegation iyo beenba mise waa wax xaqiiqo oo salkeeda lahayo?
Wallahi dadkii yaqaanay dhan baa sheegayaba ninkan 2018 inuu dambi ka geystay Etoobiya, xaaskiisii oo weliba uur 5 bilood u leh inuu dilay, inuu ciidanka Liyu Booliska mataqaana uu ka mid ahaa, gaar ahaan qaybta mataqaanay gawaarida makaanikada yuu mataqaana yuu qayb ka ahaa. Marka gaaseedyada Kenya iyo jaraa'idiyada kulli horaa lagu soo daabacay, laakiin dadkii Soomaaliyeed ee halkaa joogay ee reer Jigjigaaba kuu sheegayaba kulli in ninka dembigaas u geystay oo la ogaa, wax muuqdana ay ahayd, wax qarsoonna ma aha taa iyada, wax la ogyahay wey.
Okay, arrintan kale inuu Turkiga dembi ka galayda xagee ka imaatay iyadu?
Taa lafteeda dad baa dadkaa soo tabiyey Soomaalida.
Let's switch gears once again and more tragic stories. Hashim Dagane Mohammed, the main murder suspect into the mysterious killing of three women in Eastleigh, has been arrested.
The suspect, who was being trailed by Criminal Research and Investigations Bureau, was cornered at a hideout within Nairobi's Kamkunji. As we'll hear now from Franklin Wala, the suspect, who is currently being grilled at the DCI headquarters, is expected to be presented in court on Monday.